Deeqdan agabyada caafimaadka ah oo qaybka barnaamijka taakulaynta caafimaadka iyo waxbarashada bulshada Somaliland oo hirgelintiisa ay iska kaashadeen African Appeal iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska. Madasha deeqdan lagula kala wareegaya waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka xisbulxaakimka Kulmiye, wasiiro iyo madaxda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Ibraahim Suufi, xogayaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol, iyo Mustafe Xaaji Cismaan oo ka mida saraakiisha Kulmiye ee dalka Ingiriiska ayaa iska daba maray in kaalmadan caafimaad ay ugu tala galeen inay ku taakuleeyaan bulshada reer Somaliland.
Barnaamijkani waa brogram soconaya oo muddo soconaya oo ah mid iska kaashadeen xisbiga Kulmiye ee laanta magaalada Bristol. Marka waa mid taakulayn leh, taakulayn caafimaad iyo mid waxbarasho ah. Marka mid deeqna maaha mar qura imanaysa ee waa brogram dhan oon ugu talagalnay inaan ummadda ku caawino, waxna ugu tarno.
Haddaanu nahay laanta Bristol ee Kulmiye, annagu Bristol waxaanu kaga duwannahay laamaha kale. Guddi baanu leenahay, waxaanu leenahay guddi aas, guddi qaran, guddi tabaabulo ayaanu leenahay.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Doctor Askar ayaa xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay deeqdan wax ku oolka ah ee ay soo gaadhsiiyeen.
Maanta farxad bay noo tahay in aanu halkan kaga guddoonno qalabkan ay keeneen hay-adda African Appeal oo iska kaashadeen xisbiga Kulmiye ee maaragtay UK. Runtiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi uu isaguna joogay wakhtigii la abaabulayey alaabtan.
Wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa yidhi:
African Appeal iyo iskaashanaya xisbiga Kulmiye oo dadka soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee Hargeysa, waxaan idinku boorinayaa inaad dadkiinna taakulaysaan. Wuu idiin baahan yahay runtii. Qarankuna idinka qayb weyn oo laxaadle ayuu qurbajooga runtii ku ahaa iyo xisbiga Kulmiye intuba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa tilmaam ka bixiyey in xisbiga Kulmiye uu heegan ugu jiro horumarinta adeegyada bulshada si bulshada Somaliland ay u gaadho horumar ballaadhan.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay, sharaf weynna noo tahay qalabkan caafimaad iyo mid waxbarasho labadaba inay soo qabanqaabiyeen laanta UK ee Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, ay ku caawinayaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta labadaba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa guud ahaanba laamaha xusbiga Kulmiye ee qaaradda Maraykan iyo maxaanku dhahdaye iyo Ingiriiskaba sida fiican ee ay uga qayb qaataan barnaamijyada horumarka. Qalabkan maxaanku dhahdaye maanta lagu wareejinayo, Ilaahay baynu ka baryaynaa horta inuu abaarta inooga soo farajado. Ilaahay unbaa deeqdiisa inagaga saari kara. Dadkeennana mar walba guda iyo dibadba ha joogaane, waxaynu ku bogaadinaynaa oo mar walba ku baraarujinaynaa, waxaynu taagannahay xilligii Ilaahay yidhi isu naxariista, in ciddii wax taraysa iyo ciddii maxaanku dhahdayey kasta ee qof kastoo reer Somalilandihi maanta qofka $1 bixiya ayaa maxaanku dhahdaye wax qabanaya.
Geesta kalena hoggaanka xisbiga Kulmiye madaxda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay wadajir u kormeereen qaybta sifaynta keliyaha, waaxda dhallaankiyo hooyada ee cisbitaalkaas, iyagoo booqday suxufiga rugcadaaga ah ee Xasan Maxamed Yuusuf iyo fanaan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo xaalad caafimaad ugu jira cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, xaaladooda caafimaadna ay aad u wanaagsan tahay, iyagoo alle uga baryey inuu caafimaad taama siiyo labadan muwaadin oo taariikh ku leh bulshadooda iyo qarankoodaba.